Somaliland inay tallaabsato nimanka ugu badan ee ogoli waa siyaasiyiinta Hawiye.
Waxa innaga inoo xun ee inagu iska garan weyno, iyagu inoo garan maayaan de, soo maa? Maxay ka dhigan tahay nimankaasi waxay ogol yihiin in Somaliland tallaabsato iyo dagaalka ugu adag inay la galeen Somaliland?
Soomaalidu 10 sannadood kadib waxay soo istaagayaan doorasho hal cod iyo hal qofa, ama kuwa Kenya ha noqdaan ama kuwa Etoobiya, sanduuq lagu ridayo oo doorasho ah oo qof iyo coda oy madaxweyne ku dooranayaan, oo xildhibaankii mataliya baarlaman ku dooranayaan, oo kii golaha deegaanka ay ku dooranayaan. Somaliland bay kaga dayan doonaan.
Haddii ay ogol yihiin in Somaliland tallaabsato, ilaa tallaabo wanaagsan oo ay yoolkeeda u qaaday bay ahayd. Haddii ay xun tahayna sharci bay ka leedahay de, oo heshiiska uu qaato maanta Cabdiraxmaan uu soo soco iska socon maayo, sharci dejin baynu leenahay de.
Sideedaba Soomaalidu ama Jabuuti ha joogto ama Etoobiya ha joogto ama koonfurta Soomaaliya ha joogto ama Puntland ha joogto, Soomaalidu waxay tusaale ka qaadataa Somaliland. Dowlad deegaanka Soomaalida ku nool habeenkii xalaya ha tegay intuu Soomaali suud soo xidho oo uu soo istaaga, ama madaxweynaha deegaanka ha ahaado ama mid kale ha ahaadee, inuu halkaas soo istaago ummadda Soomaalida ee deegaanka uu ka hadlo aragti Etoobiya ay ogoshahay ama warbaahinba la wadaago.
Ama mid kale ha ahaadee, aragti ka bixiyo
Hadduu abagaadhuhu, abagaadha waa maxay? Len dadka inaynu u sheegnaa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Abagaadhe waa nin weyn oo ah odayaasha Oromada, suldaankoodii guud ama garaadkoogii guud ama isinkoodii guud ayaynu dee u sheegaynaa.
Sax.
Markaa asalanba Somaliland hadday isku soo adadkeeyaan oy Somaliland yimaadaan, siyaasadooda iyo heshiiskooda iyo waxyaalaha faraha badan le ay gaadheen, Soomaaliya way ku kala daadinaysaa. Xasan Sheekhna waaye adag bay ku noqonaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud ninkaasi waa waaye arag, runta markaynu ka sheegno.
Haye.
Wuxuu waaye arag ku yahay waa markii labaad ee uu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo.
Haye.
Xasan Sheekh siyaasadahan uu diyaaradda u raaco ee uu marba waddan ka degayo ee uu marba Talaabiid ka degayo ee uu mar Jarmal ka tegayo.
Ma Talaabiib buu tegey?
Maya, macna dee eeg, Talaabiidka degista waxaa la yidhaha wakhtigii Jamaal Cabdinaasir ayaa iyadoo Masaarida iyo Yuhuuddu dagaal adag galeen oo Yuhuudda laftigeedu qiriqiir ku jirto, dagaalku uu dagaal culus noqdayoo dagaal saamayn kule Khaliijka noqdayoo dagaal ayuu markaa isagu wuxuu sameeyey.
Hee. Ha, Israa'iil inuu taan moodee.
Dowladihii Carabtu yidhi tacaal tacaal, soo gala dagaalka, soo gala gala, dee nala qabta yacni Yuhuudda.
Haye.
Waa ayaame eh.
Haye.
Sidaasay ku tegayeenna dee.
Haye.
Hadday dowladaha Carabtoo dhani maalintaa raacaan, dee Yuhuud dambe looma yeedhyeedheen.
Haye. Haye.
Israa'iil dambe cidima soo hadal qaateen.
Haye.
Markaa tacaal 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 markuu arkay inay ka fadhiisanayaan oy leeyihin ku soco ku soco ku soco, ayuu Talaabiid ka degey. Waa decision adag weeye, waa go'aan adag, yacni waa waxyaalaha masiiriga ee siyaasaddu leedahay. Talaabiid heshiis buu la galay uu kula heshiinayo oo dagaalkaa lagu joojinayo oo dowladii Carabtana uu ugu ma garanaysaa iyaga laftigooga uu quusgooyey.
Haye. Ha. Ugu quusgoynaya.
Haa.
Quusgoynaya. Haye.
Si kastaba haatee Xasan Sheekh markuu ka soo horjeeday heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya dhinaca badda, dad badani dee aad iyo aad bay ninkaa ugu foognaayeen oo Xasan Sheekh loo haystay oo lalahaa caynkan. Waxna waxay ka ahayd berentendid,
Qeex.
dee iska yeelyeelid wax la yidhaha.
Haye.
Waxna waxay ka ahayd real,
Qeex.
waa siyaasad dhaba.
Waa gartay.
Markaa qofku emotionally markuu shaqaynayo si yacni qiiro leh oo dhabdhaba oo wax ka jiraan oo runa oo la dagaalan Somaliland oo caynkana, waar waxaas iyo marka uu dadka qancinayo waxa u dhexeeya farqi weyn. Weli siyaasadda terminologyga ah ee yacni Soomaalidu qaabka loo akhriyo macna iminka dhagooluhu dee waa ka language bay wax ku wada fahmaan.
Qeex.
Haa, markaa waxa weeye qofkii soo socda ayaa luqadda uu ku hadlaya iyo waxiisa iyo hadalkiisa iyo actionkiisaba qiimeyn baa la saaraya inay tahay xaqiiq iyo inay tahay iska yeelyeelid.
Waa gartay. Haye. Waan gartay.
Marka dadka la qancinayo Actionka uu qofku samaynayo, kolba diyaarad waddanka de, kolba madaxweyne la kulan, kolba caynkan, kolba nin iska diidan iska dhig, kolba caynkan, waxa weeye qaafiyad gaaraa saaran.
Waaye hadalkaa
Markay run tahayna qaafiyad gaaraa saaran.
Waaye halkaa yar joog.
Markaa mashruucay
Halkaa madi joogi. Macnihii waxaad tiri Xasan Sheekh waa waayo arag, marka waxaad tiri dhinacna waxna waa jilayey, waxna dhabbay ka ahayd. Marka ma waxaad wadaa Xasan Sheekh wixii orod ahaa, wixii diyaarad ahaa, dadkiisa reer koonfureedka ee Soomaaliya ayuu qancinayey oo jiritaan beed?
Dee dadka soo musbaar 14 kuma goona. Dadka haddaan la qancin oo aan siyaasadaha qaar loo jirin.
Oo dadku Oo dadku maxay ka rabaan? Dadka koonfurtu maxay inaga rabaan ama waqooyiba ka rabaan?
Waxay ka rabaan anaa kuu sheegaya. Madaxweynihii ka horreeyey isaga ee meesha haystay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu isku dayey inuu dadka reer waqooyiga ah ku soo dabaalo siyaasaddii midowga Soomaaliya oo wuxuu qaatay nidaam cusub. Midowga Soomaaliya see loo qaadanayaa? Waa wax aad iyo aad u adag. Waa yacni maamul goboleedaaba koonfurtii ka jira, qabyaalad baa jirta, nidaamyo fara badan baa jira, wax badan baa taagan. Arrimaha isagoo ka duulaya wuxuu sameeyey in horta Soomaalida awood ciidan qaybaha qaar loo adeegsado. Magaalada Muqdisho wuxuu ka diyaariyey ciidan fara badan oo hadday yihiin ciidanka Haramacad la odhan jiray, ciidankii kale isoo sheeg, Danab.
Danab, Gorgor.
Gorgor, haa, kuwa niisada la yidhaha ee sirdoonka, ciidamadaa kale eeg adigu. Markaa waxa weeye baragsarkii uu saaray Muqdisho beesha Hawiye. Dee Hawiye waa nimankii dalkan dowladda hore la soo dagaalamay ina Siyaad, waa nimankii dee magaalada xoreeyey, ha ku kala aragti duwaneedaane. Marka iyagu marka hore way kala qaybsanaayeen. Waxay keentay siyaasaddaa Farmaajo isticmaalay iyo qaabkaa uu dhaqmay inay midoobaan. Xasan Sheekhna qaabkii hore wuxu maamulay wax weyn ka bedelo. Markaa asalanba Somaliland hadday isku soo adadkeeyaan oy Somaliland yimaadaan, siyaasadooda iyo heshiiskooda iyo waxyaalaha faraha badan le ay gaadheen, Soomaaliya way ku kala daadinaysaa. Xasan Sheekhna waaye adag bay ku noqonaysaa. Sabab baan kuu sheegaya. Dee ma ninka Jubbaland la kadeedan, Jubbaland la kadeedan ee ay isla kadeedan yihiin inuu Axmed Madoobe keeno, maamulkiisa hoos keeno, Puntland oo iyaduna nidaamka federaalka ogol ay isla kadeedan yihiin, oo Koonfur Galbeed oo nidaamka federaalka ogol ay isla kadeedan yihiin.
la kadeedan, isla kadeedan yihiin, Somaliland halkay joogtaa markaa?
Markaa Somaliland waxaa lagu beegsanayaa dee waa khiyaali.
Sax.
Markaa Siyaasadaha ay matelayaan had iyo jeer Xasan Sheekh, ninka aad sheegtay wasiirka arrimaha dibadda Fiqi, waxba yaanay Soomaalida waalin.
aynu ku soo noqono doodeenni.
Somaliland inay tallaabsato nimanka ugu badan ee ogolay waa siyaasiyiinta Hawiye. Ka soco halkaa iga wad.
Waayahay.
Haye.
Markaynu mid usoo laabanno Hawiye, xukuumadda imika isagaa jooga dee.
Waa run.
Wasaaraddii arrimaha dibaddana isagaa jooga.
Waa run.
Taliyin ciida gudahana isagaa jooga, maadaama oo uu ciidamadii haysto dee.
Waa run.
Kowdhe. Haddaba Hawiye siyaasaddii Soomaaliya ee koonfur taallay, mar haddii imika hoggaan ka yahay, dagaalkii ugu adkaa ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex mara xagga diblomaasiyadda sanadihii lasoo dhaafay wuxuu bilaabmay sanadkii 2024-kii bishii koowaad, markii Somaliland madaxweynihii hore, Ilaahay xafidayna, Biixi, Muuse Biixi Cabdi, uu qalinka ku duugay inuu heshiis la galo MOU hordhaca ra-iisul wasaaraha Etoobiya, isagoo kasoo muuqday shaashadaha caalamiga ah, telefishinada waaweyn ee Itoobiyana ay baahiyeen, weliba TV-ga qaranku.
uu heshiis la galay,
Dagaalka siyaasadeed bay xilligaa ka galeen nimankaasi. Haddii ay ogol yihiin in Somaliland tallaabsato, ilaa tallaabo wanaagsan oo ay yoolkeeda u qaaday bay ahayd. Haddii ay xun tahayna sharci bay ka leedahay dee. Oo heshiiska uu qaato maanta Cabdiraxmaan uu soo soco iska socon maayo, sharci dejin baynu leenahay dee. Sharci dejintaa la keenaya. Xumaan iyo samaan wuxuu leeyahy waxa innaga inoo xun ee inagu iska garan weyno, iyagu inoo garan maayaan de, soo maa? Maxay ka dhigan tahay nimankaasi waxay ogol yihiin in Somaliland tallaabsato iyo dagaalka ugu adag inay la galeen Somaliland? Saad ku qabadsiin kartaa?
Waxaasi waa anigii kuu sheegay. Waxna waa reality oo waa xaqiiq.
Ma jilitaan bay ahayd markaa waxaasi?
Waxna waa dhabdhabo. Dee waa wax gidaarka la taabanayo. Sideedaba Soomaalidu ama Jabuuti ha joogto ama Etoobiya ha joogto, Ama koonfurta Soomaaliya ha joogto ama Puntland ha joogto, Soomaalidu waxay tusaale ka qaadataa Somaliland.
Waan gartay.
Dimuqraadiyadda hadalku waxay tusaale aynu ugu noqonnay Soomaali oo dhan. Habeenkii xalay haa tegin nin koonfurta Soomaaliya joogo intuu aayar meel soo fadhiisto, press conference qabto, uu shir jaraa'id kaga hadlo arrimaha uu ka doodayo, halkaa madaxa caana laga dhigayay. Waa yesterday bay ahayd. Dowlad deegaanka Soomaalida ku nool habeenkii xalay ha tegay intuu Soomaali suud soo xidho oo uu soo istaaga, ama madaxweynaha deegaanka ha ahaado ama mid kale ha ahaadee, inuu halkaas soo istaago ummadda Soomaalida ee deegaanka uu ka hadlo aragti Etoobiya ay ogoshahay ama warbaahinba la wadaago, way yarayd.
Ama mid kale ha ahaadee, aragti ka bixiyo Aragti madax bannaan adigu faa'iido dadka Soomaalida u leh.
Haa, dee telefishinka Etoobiya ka dhexeeyey dee. Soomaalida Jabuuti ku nooli barnaamijkii aynu daawan jirnay ee abwaanada lagu wareysan jiray ee haddii ay badankeeda leeyahay
Haweenadu way ka qayb geli jireen.
Haade barnaamijkii
Hagaariye iyo
dee haa, waxaa la yidhaha barnaamijka la yidhaha Tixmaal iyo Xogmaal ee dee abwaanadu ay ku hadli jireen ee ninkii Riiraash iyo Allah u naxariistee Gaariye iyo Hadraawi iyo Siciid Saalax iyo haddii ay badankeeda leeyahay Cabdiqays iyo ninkii Ibraahim Gadhle iyo muxuu ahaa abwaanaha abwaanada faraha badan leh, haa dee lagu wareysan jiray ayaa wax babliga oo yacni xora lagu soo bandhigayay Jabuuti laftigeeda.
Allah u naxariisto. Allah u naxariisto. Allah u naxariisto. Rag waaweyn oo noocaasa.
Wax siyaasad ku saabsan qof reer Jabuuti intuu tay u soo xidho oo halkaas soo istaago totally kama hadlayn.
Kama hadli karo.
Soomaalida Kenya la mid, Soomaalida Muqdisho la mid. Markaa yacni 10 sannadood markii ay dimuqraadiyadda iyo hadalka Somaliland socday ee warbaahinta Somaliland ay saa u socotay ee ay joornaal ka gudubtay ee ay u gudubtay haddana online-ka ee haddana media online-kii ka gudubtay ee ay telefishinada iyo satellite-ka u gudubtay ee muddo socday ayay Soomaalidu ku dayatay dhammaanteed.
Haye. Waa gartay.
Markaas Somaliland waa meesha tusaalaha u ah siyaasadda Soomaalida guud ahaan ee laga tusaale qaatay. Iminka dimuqraadiyadda iyo doorasho iyo hal cod iyo hal qof soo lama galo. Sow saddex madaxweyne iskumay bedelin.
Sax.
Soomaalidu 10 sannadood kadib waxay soo istaagayaan doorasho hal cod iyo hal qofa. Marka meeshii aad shalay martay inay maanta maraan, hadduu abagaadhuhu, abagaadha waa maxay? Ileen dadka inaynu u sheegnaa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Abagaadhe waa nin weyn oo ah odayaasha Oromada, suldaankoodii guud ama garaadkoogii guud ama isinkoodii guud ayaynu dee u sheegaynaa.
Haye. Haye. Sax.
Madax dhaqameedkooda ugu sarreeya ayaa la yidhaha abaagadhe.
Waa bagaadh.
Maaha sheekh laga ducaysto, maaha dee odaygii dhaqanee ugu sarreeyey wey.
Oo odayga dhaqan ee ugu sarreeya qoomiyadda Oromada.
5 sano ku qiyaas mise 3 imise sano ka hor buu halkan inoogu yimi?
5 5 years. Innaga wuxuu inoo yimid 23-kii ayuu yimid.
May 21-kii inoogu yimi.
21-kiina mar Berbera mar lagu soo dhaweynayay.
Haa, uu tegey wakti hore inoo yimi.
21-kii iyo saddex la
Markaa kolleyba halkii aad shalay martay maanta inay Soomaalidu marto, taasi waa muqadas. Waanigan kule 10 sano kadib, 10 sano kadib Soomaalida ama Jabuuti ha joogaan ama kuwa Kenya ha noqdaan ama kuwa Etoobiya, sanduuq lagu ridayo oo doorasho ah oo qof iyo coda oy madaxweyne ku dooranayaan oo xildhibaankii matalaya baarlaman ku dooranayaan oo kii golaha deegaanka ay ku dooranayaan, Somaliland bay kaga dayan doonaan.
Haye.